Notice iyo ogeysiis siinaynaa bulshada dhulka ku leh degmada Salaxley, maadaama master planki socdo oo meel wadda ahayd ay dhul noqon doonto, meel dhul ahayd ay waddo noqon doonto, oo aan degmada master plan hore lahayn, oo nidaamkii filinka ahaana laga guuri doono, loo guuri doono computerized, si faylkaaga loogu diiwaangeliyo computerizedka. Muwaadin, faylashaadii waa inaad soo xareyso ood xafiiska sida ugu dhaqsaha badan u keento. Cid kasta oo master plankaasi marana waxaanu ku wacyigelinaynaa in uu yahay qorshihii ugu horreeyey ee degmada maray ee qorshe magaaleedkii saxda ahaa lagu xisaabtamayey, qofna aanu waddo u gelayn, waddada iyo dhulku lagu kala cadaanayeen, danta guud iyo danta ummadda lagu kala cadaanayeen. Markaa bulshada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ogeysiinayna, la socodsiinayna, ku boorinayna inay faylashooda sida ugu dhaqsaha badan loogu soo xareeyaan, si qofkii haddii faylkiisii ay dhul wadda u soo gasho loo sheego xagga saxda ah ee dhulkiisa uu ku jiro loogu tilmaamo. Waxaan ku adkeynaynaa inay faylashooda sida ugu dhaqsaha badan leh ay ugu soo xareeyaan xafiiska degmada Salaxley. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay taariikhdu tahay 30-kii bishii sagaalaad, waxaan halkan uga diraynaa baaq dadweynaha sharafta leh ee reer Salaxley, bacdamaa la sameynayo master plankii, si dhulka qaar baa cagaftu jeeri doontaa, si loogu bedelo oo meel ku habboon loo siiyo, waa inay dadku sharciyadoodii la yimaadaan dhammaan dadweynaha reer Salaxley. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo hawshan nagala qayb galay, guddoomiyaha degmada, xoghayaha fulinta, golaha deegaanka iyo dadweynaha reer Salaxley oo si sharaf leh noola shaqeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad horta waxaan u salaamayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka howlgelintaa fuliyey, waanay ku mahadsan yihiin, maadaamay maanta magaaladeenni ay bilicdeedii soo baxayso iyo quruxdeedii iyo caasimadnimadeediiba. Raggaa ka shaqeeyey ee waxtarka gashaday, Ilaahay miisaanka xasanadda, maamulkoodana waan ugu ducaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha deegaanka, dadkii dhulkaa lahaa ee sharciga u haystay, maadaama sistamkii wax laga bedelayo, inay faylashoodii iyo dhammaan sharcigoodii ay la yimaadaan dowladda hoose. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa maalintii labaad socda master plankii degmada ama town plankii degmada. Degmadu markii hore town plankeedu wuxuu ahaa town plan manual. Waxaa la bilaabayaa, waxaa socota master plankii wasaaradda howlaha guud ayaa wada iyo guryeynta. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadweynaha sharafta leh degmada Salaxley inay dhammaantood ka soo qayb galaan. Marka ugu horreysta ay hambalyeeyaanna siday hawshu u socoto ee maayirka degmada iyo maamulku uga shaqaynayaan degmadooda ama ay u horumarinayaan. Marka ugu horreysa waan u hambalyeynaynaa maayirka iyo golaha deegaanka. Marka labaad, kolley waxay jiidhi doontaa meelaha qaar bay dee jiidhi doontaa, maadaama master plan casriga uu yahay. Marka waxaan leenahay dadweynaha sharafta leh ee dhulka kule Salaxley inay faylashoodii soo qaataan, yimaadaanna degmada, si ay u ogaadaan dee inuu baloorkoodii jiidhay iyo in kale. Marka waxaan leenahay ha laga soo qayb galo, ha laga soo qayb, yacnihii cashuurtana ha lasoo bixiyo, hana la yimaado oo qof waliba baloorkiisii ha ka war hayo bal inay jiidho iyo in kale. Dadweynaha reer Salaxley oo dhanna way isku raaceen, kay daar ka jiidho iyo kay berkad ka jiidho iyo kay baloor ka jiidho, waana isku wada waafaqeen, maamulkuna way ku taageersan yihiin. Marka waxaan leenahay dadka dhul kale iyaguna ha yimaadaanoo dee dhulkoodii ha eegtaan, si faylbeddel loogu sameeyo, haddii uu in ka jiidho loogu bedelo ayaan ku codsanayna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, maamulkana waan ku hambalyaynaynaa shaqadaa wanaagsan ee wadaan.
Iyadoo ay maanta bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2024-ka, oo aanu halkan u fadhinno mashruuca master planka ee laga hirgelinayo degmada Salaxley, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mashruuca oo aanu baaqna uga dirayno dadweynaha reer Salaxley. Horta marka hore, haddaanu nahay odayaashii degmada, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta iyo nidaamka master planka ee laga hirgelinaya Salaxley eanu aad iyo aad u soo dhaweynayna, aad iyo aadnaan ugu faraxsannahay.
Marka labaad, waxaanu salaan iyo bogaadin u diraynaa golaha degaanka ee degmada Salaxley, ugu horreeyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenka iyo xildhibaanada kaleba iyo xildhibaanka magaalada Hargeysa, Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naga jasaay siiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uguna mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Salaxley, guddoomiye ku-xigeenka, golaha deegaanka. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo hawshan aanu maanta aad iyo aadka ugu faraxsanayno ugu mahadnaqayno maamulkayaga iyo maayarka caasimadda Hargeysaba. Howlgalkan master plan-ka degmada Salaxley ee la bilaabay shalayto, annagu ka odayaal ahaan waxaanu u xilsaarnay 10 oday oo hawshaa kala shaqaynaya maamulka siday hawshaasi u hirgeli lahayd. Maayarka degmada Salaxley iyo maayar ku-xigeenka waxay nagu wargeliyeen in la bedeli doono faylashii hore ee manualka ahaa oo loo guuray system computerized ah. Markaa dadweynaha degmada Salaxleyna waxaan ku wargelinaynaa, haddaanu nahay odayaashii Salaxley, hawshaa in loo soo diyaargaroobo, lagala soo qayb galo, lala xafiiska dowladda hoose ee degmada Salaxley lala yimaado qof waliba wuxuu uu fayl haysay, si nidaamka cusub ee loo guuray loola jaan qaado, ciddii ay waddadu ka jiidhana loogu bedelo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shalayto waxaa nala kulmay oo noo yimaada wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanay noo caddeeyeen inay degmadani tahay degmadii koowaad ee grade C-ga ah ee laga bilaabo mashruucan master plan-ka. Aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa. Dadweynuhuna wixii faylasha hore haystaa hala yimaadaan xafiiska dowladda hoose si loogu habeeyo oo cidda ay ka jiidhana looga warhayo looguna bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Salaxley oo ugu horeeyo maayarka degmada, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta, guud ahaan golaha deegaanka. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada baaxadda leh degmada ka qabteen iyo horumarka ka socda oo ay ugu dambeysay master plankii oo shalay la bilaabay, maantana maalintiisa labaad socda. Runtii arrinkaasi wuxuu waa horumar weyn, degmadana waxay soo kordhin doontaa. Waxaa runtii soo kordhin doontaa quruxda magaalada, waxay soo kordhinaysaa maalgashi in dadku sameeyaan oo qofku dhulkiisii uu dee maalgashi halka ku sameynaya inuu marka hore aaminay inaanay wadda hadhow ka dhacahayn. Sidaa daraaddeed aad baan ugu bogaadinaya arrinkaas golaha deegaanka iyo maayarka iyo guud ahaan. Fariinta halkan aan ka diraya waxay tahay beeraleyda degmada Salaxley intii beerahooda ay gaadho master planku ama qorsheyntu ay gaadho inay soo dhaweeyaan, inay la shaqeeyaan. Ciddii ay runtii ka jiidho ama waddo ka dhex noqoto waxay u qaaliyanaysaa dhulkii, waxay soo saaraysaa quruxdiisii. Saa daraaddeed fariinta halkan aan ka dirana waxay tahay inay beeraleydu si gaar oo la shaqeeyaan ciddii beerahooda ay soo gaadho. Runtii intii sarcale kolley dee waa laga wada tashan doonaa si laga yeelayo. Intii bilaa sarc ahee beer iska oodan ama beer lagu sheegayna runtii dee kolley dhul inuu bedeshaan baa u fiican. Saa daraaddeed in horumarka laga wada shaqeeyo, la iska rab taago ayaan ku boorinayna guud ahaan bulshada. Aad iyo aad bay u mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo fariintan diraya tahay in cashuurta iyo faylasha dadku soo samaystaan. Waxa kuu caddayn dhulkaaga inuu jiro oo aad leedahay waa mulkiyadda ama faylka lagu siiyo dowladda hoose. Iminkana qaab standard ah oo casri ah loo sameeyey oo loo guuray oo jeeskii loo gelinayaa. Saa daraaddeed waa inay soo gaadhaan oo ay dadku faylashoodii ka warhayaan, ay kuwan cusub qaataan, cashuurta soo bixiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.